Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sugaya nabadgelyada waddooyinka ayagoo ku sugan kontaroolada guud ee magaalada Guriceel. Waxaana magaalada Guriceel oo ah magaalada ganacsiga maamulka Galmudug uu yahay ganacsigu mid ku socda si caadiya. Gawaarida iyo isku socodka magaalada ayaa dib u bilowday, waxaana dib u soo laabtay magaalada oo hadda ku sugan inta badan dadkii ka qaxay magaalada Guriceel. Dadka ayaa bilaabay inay dib u dayactir ku sameeyaan dhismayaalkii dagaalku uu burburiyey, waxaana magaalada la arkayey ayagoo dadku ay dib ugu soo laabanayaan, noloshuna ay si caadiya ku soo laabanayso. Isku socodka gawaarida iyo howlaha ayaa si caadiya u socda magaalada Guriceel. Waxaanan tabin toosa idinkaga samaynaynaa magaalada Guriceel bartamaheeda, halkaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo culus, balse hadda magaalada nolosheeda ayaa si caadiya u soo laabatay. Suuqa ugu weyn oo ah midka lagu kala iibsado xoolaha ayaa dib u furmay, waxaana magaalada daafaheeda ku sugan iyo koontaroolo laga soo galay ciidamada ammaanka Soomaaliya. Dadweynaha ayaa si caadiya u dukaamaysanaya, ayagoona la filayo in goobaha waxbarashada dib loo furo maalinta beriya. Halkan waa magaalada Guriceel oo TV-ga Universal uu ka samaynayo tabin toosa. Waxaannu socon doonnaa si aanu bal dadka shacabka dareenkooda aan u weydiinno iyo sida ay u arkaan xaaladda magaalada. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel. Sida aad u jeedaan, halkaas waa aargada magaalada Guriceel oo ah aargada marka magaalada la soo gelaya ama magaaladu waa caanka ku tahay. Magaaladu waa xarunta ganacsiga maamulka Galmudug, waxaana halkan maalin kasta u kala goosha tobanaan gaari oo sida baabuurta xamuulka, kuwaas oo ka imaada gobollada koonfureed ee Soomaaliya una sii jeeda gobollada waqooyi, kuwaasoo wada qudaarta laga keeno gobollada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee idinkaga imaanaysa. Sidoo kale waxaa la arkayay baabuurta oo ka kala imaanaya tuulooyinka hoos imaada magaalada Guriceel, waxaana dib u soo laabtay dadkii ka qaxay magaalada Guriceel, ayagoo hadda bilaabay in guryahoodii ay dib ugu soo laabtaan. Waxaana magaalada Guriceel hadda laga dareemayaa jawi nabadeed oo ka beddelan sidii uu ahaa jawiga magaalada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ka socdeen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel. Magaalada Guriceel ee xarunta ganacsiga maamulka Galmudug waxaa xalay ka dhacay shirka golaha wasiirada xukuumadda Galmudug, waxaana xalay golaha wasiirada xukuumadda Galmudug ay meel mariyeen in magaalada Guriceel ay noqoto degmo buuxda kadib markii ay soo jeedisay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Waxaana xalay sidoo kale magaalada lagu qabtay shirka golaha wasiirada xukuumadda Galmudug oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana magaalada si caadiya u socda isku socodka gaadiidka iyo gawaarida. Sidoo kale nolosha ayaa si caadiya ku soo laabatay, waxaana qaar ka mid dadweynaha ku dhaqan magaalada Guriceel oo aan la hadalnay ay noo sheegeen in xaaladdu ay tahay hadda mid ku soo laabatay si caadiya, islamarkaasna magaalada laga dareemaya nabad, dadkuna ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan magaalada kadib markii ay ka qaxeen. Waxaan wax ka weydiin doonaa qaar ka mida dadweynaha ku sugan magaalada Guriceel. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel. Waxaana wax ka weydiin doonaa dadka shacabka ee halkan ku dhaqan sida ay tahay xaaladda magaalada kadib markii magaalada nolosheedu ay dib u soo laabatay, iyadoo dib loo furay goobaha ganacsiga inta badan magaalada Guriceel, dadkuna ay dib ugu soo laabteen goobihii ay ka qaxeen. Universal TV waa ku daawanaysaan weli, barnaamijkuna waxa uu si toosa idinkaga imaanaya bartamaha magaalada Guriceel. Soo dhowow, waxaa ila sugan hadeertan oo aan la joognaa mid ka mid a dhalinyarada magaalada Guriceel.
Mudane, soo dhawow, bal ka warran xaaladda magaalada iyo dareenkaaga.
Aadaan u dhowahay, waa mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinayaa sida aad uga shaqaynaysaan Universal TV horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan degmada Gurceel. Niyow, haddaan ka hadlo fikirkayga, maanta iyo shalay iyo doraad, saddexda beriyo ugu dambeeyday, aadaan nabad u haysanaa, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Xaalku waa degan yahay. Qoladii nabadiidka ahaydna dee magaalada waa laga saaray, dowladdiiyaa joogta. Aadaan ugu faraxsannahay, insha Allahu tacaala. Madaxweynihiina waa nala joogaa. Xaalkan haddi waa ujeediin, waxaa waaye 3 beri ka hor iyo maanta xaalku soo yahay iyo dadka iyo bulshadu si ay usoo noqdeen, adinkoo markhaatiyaa ka tihiin Universal TV. Xaalku waa sidaas.
Ka warran, dad badanoo waxaa jira magaalada ku qaxay, haddeertaana magaaladu si caadiya nolosha ugu soo laabanaysaa. Dadkii ka qaxay magaalada dib ma u soo laabteen?
Dadkii waxaan isleeyahay 90% waa soo noqdeen. 10-ka ka dhimanna waxaan isleeyahay berri ilaa maanta insha Allah ay soo dhammaystirmi doonaan. Magaalku waa sidii oo ahaa jirow noqday, insha Allahu tacaala. Idinkuna markhaatiyaa ka tihiin sidaa dadka u gaarsiinaysaan horumarka iyo dowladnimada iyo Galmudug. Annagu Galmudugaa nugu filan, dowladnimaa nugu filan. Farxadayna noo tahay insha Allahu tacaala inaan maanta nabadaysanno, dowladdeenna aanan maaragtay aan hoos harsaynaa. Waan ku faraxsannahay runtii guusha aan gaarno.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa mid ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Guriceel oo la hadlayay TV-ga Universal, isagoo ka hadlayay sida ay tahay xaaladda magaalada Guriceel iyo sida uu arko. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel ee xarunta ganacsiga maamulka Galmudug. Gawaarida iyo isku socodka magaalada ayaa u socda si caadiya, waxaana magaaladu wax weyn ay ka beddelan tahay sidii ay ahayd maalmihii lasoo dhaafay oo ay ka socdeen magaalada dagaallo culus. Waxaana baraha koontaroolada ku sugan magaalada ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale magaalada ku sugan, waxaana xalay halkan ka dhacay shirka golaha wasiirada xukuumadda Galmudug. Taasina waxay tusinaysaa in nolosha caadiga ee magaalada ay dib u soo laabatay, islamarkaana ammaanku uu yahay mid buuxa oo si toos ay gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Baraha koontarool ee laga soo gala dowladda waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale magaalada Guriceel oo ah xarunta ganacsiga maamulka Galmudug la arkaya baabuurta xamuulka ee u kala goosha magaalooyinka ama gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi, ama qudaarta ka qaada aan idhaahdee gobollada koonfureed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo u sii jeeda gobollada kale ee Soomaaliya iyo qaybaha kale ee maamulka Galmudug. Weli waxaad daawanaysaan timinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel. Dadka ku dhaqan magaalada ayaanu weydiin doonaa sida ay u arkaan xaaladda magaalada iyo sida ay dib ugu soo laabatay nabadda iyo isku socodka magaalada Guriceel. Weli waxaad daawanaysaan timinta tooska. Haddana waxaan aanu la joognaa mid ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Guriceel. Kusoo dhawow TV-ga Universal, bal adiga oo ka hadlaya dareenkaaga, waa sidee xaaladda magaalada iyo maadaama ganacsigii uu dib u soo laabtay isku socodkii magaalada?
Bismillah, alxamdulillah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maasha Allah, hadda magaaladu waa xaaladeedu waa degtay. Ninkii la yidhaahdo waxaa weeye nabaddiina waa iska soo noqotay. Isaga dhan muxuu ahaaba Guriceel waxaa lagu yaqaanaa si kastoo dagaal uga dhacaan wuxuu uga soo kabsadaa saacado. Waxaana keenaya bulshada ku nool ayaa si ayaa dhiiran, iyaga dhan waa iska dhiiran yihiin. Waxay qabtaana waa ku dhiiran yihiin, dagaalna waa ku dhiiran yihiin, nabaddana waa ku dhiiran yihiin. Haddee Guriceel nabaddiisiyaa ku soo laabatay, waa ganacsiga waa la furay insha Allahu. Inta dan yartaana waxaan u maraynayaa dadka wax maaragtay taakuleeya inay aad u taakuleeyaan dadkii maaragtay xoogsatada ahaa. Koleyta wax badanoo magaalada guryihii ka dumay, waxaas dhan dayactirkaasi hawshaas hadda ku socota, howlahaasa socda.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa mid ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Guriceel oo la hadlayay TV-ga Universal, kana hadlayay sida ay tahay xaaladda magaalada oo dib ugu soo laabatay sidii caadiga ahayd. Gawaarida xamuulka qaaday ee ka imaanaya gobollada koonfureed ee Soomaaliya ayaa sidoo kale si xawliya u maraya, maadaama Guriceel ay tahay magaalo muhiima oo isku xirta gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana halkan maalin kasta mara baabuur ka keena qudaarta gobolka Hiiraan. Sida aad u jeeddaan, dabaqyahan dhadheer aad u jeeddaan ayaa ah dhismooyinka waaweyn ee magaalada Guriceel. Noloshuna waxa ay u soo laabatay sidii caadiga ahayd oo horey ay magaaladu u ahayd ka hor intuusan ka dhicin dagaalka. Sarahaas dhadheer aad u jeeddaan Iyo goobaha kale ee ganacsiga ayaa dib loo furay magaalada, waxaana magaalada si caadiya hadda ay dib ugu soo laabatay noloshii. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Guriceel ayaa kuu sheegaya in xaaladda magaalada ay tahay mid caadiya marka loo fiiriyo maalmo ka hor oo ay ahayd meel dagaal culus uu ka jiray, islamarkaana ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa dib u shaqo bilaabay maamulkii degmada, ayadoo goobahana ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka booliska, kuwaasoo si weyn u sugaya ammaanka guud ee magaalada Guriceel. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel, halkaas oo noloshii ay si caadiya u soo laabatay, dadweynuhuna ay samaynayaan noloshooda inay si caadi. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel, halkaas oo noloshii ay si caadiya u soo laabatay, dadweynuhuna ay samaynayaan noloshooda inay si caadi. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sugaya nabadgelyada waddooyinka, ayagoo ku sugan kontaroolada guud ee magaalada Guriceel. Waxaana magaalada Guriceel oo ah magaalada ganacsiga maamulka Galmudug uu yahay ganacsigu mid ku socda si caadiya. Gawaarida iyo isku socodka magaalada ayaa dib u bilowday, waxaana dib u soo laabtay magaalada oo hadda ku sugan inta badan dadkii ka qaxay magaalada Guriceel. Dadka ayaa bilaabay inay dib u dayactir ku sameeyaan dhismayaalkii dagaalku uu burburiyey, waxaana magaalada la arkayey ayagoo dadku ay dib ugu soo laabanayaan, noloshuna ay si caadiya ku soo laabanayso. Isku socodka gawaarida iyo howlaha ayaa si caadiya u socda magaalada Guriceel. Waxaanan tabin toosa idinkaga samaynaynaa magaalada Guriceel bartamaheeda, halkaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo culus, balse hadda magaalada nolosheeda ayaa si caadiya u soo laabatay. Suuqa ugu weyn oo ah midka lagu kala iibsado xoolaha ayaa dib u furmay, waxaana magaalada daafaheeda ku sugan iyo koontaroolo laga soo galay ciidamada ammaanka Soomaaliya. Dadweynaha ayaa si caadiya u dukaamaysanaya, ayagoona la filayo in goobaha waxbarashada dib loo furo maalinta beriya. Halkan waa magaalada Guriceel oo TV-ga Universal uu ka samaynayo tabin toosa. Waxaannu socon doonnaa si aanu bal dadka shacabka dareenkooda aan u weydiinno iyo sida ay u arkaan xaaladda magaalada. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel. Sida aad u jeedaan, halkaas waa aargada magaalada Guriceel oo ah aargada marka magaalada la soo gelaya ama magaaladu waa caanka ku tahay. Magaaladu waa xarunta ganacsiga maamulka Galmudug, waxaana halkan maalin kasta u kala goosha kumanaan gaari oo sida baabuurta xamuulka, kuwaas oo ka imaada gobollada koonfureed ee Soomaaliya una sii jeeda gobollada waqooyi, kuwaasoo wada qudaarta laga keeno gobollada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee idinkaga imaanaysa. Sidoo kale waxaa la arkayay baabuurta oo ka kala imaanaya tuulooyinka hoos imaada magaalada Guriceel, waxaana dib u soo laabtay dadkii ka qaxay magaalada Guriceel, ayagoo hadda bilaabay in guryahoodii ay dib ugu soo laabtaan. Waxaana magaalada Guriceel hadda laga dareemaya jawi nabadeed oo ka beddelan sidii uu ahaa jawiga magaalada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay ka socdeen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel. Magaalada Guriceel ee xarunta ganacsiga maamulka Galmudug waxaa xalay ka dhacay shirka golaha wasiirada xukuumadda Galmudug, waxaana xalay golaha wasiirada xukuumadda Galmudug ay meel mariyeen in magaalada Guriceel ay noqoto degmo buuxda kadib markii ay soo jeedisay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Waxaana xalay sidoo kale magaalada lagu qabtay shirka golaha wasiirada xukuumadda Galmudug oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana magaalada si caadiya u socda isku socodka gaadiidka iyo gawaarida. Sidoo kale nolosha ayaa si caadiya ku soo laabatay.
Waxaana qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Guriceel oo aan la hadalnay ay noo sheegeen in xaaladdu ay tahay hadda mid ku soo laabatay si caadiya, islamarkaasna magaalada laga dareemaya nabad, dadkuna ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan magaalada kadib markii ay ka qaxeen. Waxaan wax ka weydiin doonaa qaar ka mida dadweynaha ku sugan magaalada Guriceel. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel. Waxaana wax ka weydiin doonaa dadka shacabka ee halkan ku dhaqan sida ay tahay xaaladda magaalada kadib markii magaalada nolosheedu ay dib u soo laabatay, iyadoo dib loo furay goobaha ganacsiga inta badan magaalada Guriceel, dadkuna ay dib ugu soo laabteen goobihii ay ka qaxeen. Universal TV waa ku daawanaysaan weli, barnaamijkuna waxa uu si toosa idinkaga imaanaya bartamaha magaalada Guriceel. Soo dhowow, waxaa ila sugan hadeertan oo aan la joognaa mid ka mid a dhalinyarada magaalada Guriceel. Mudana, soo dhowow, bal ka warran xaaladda magaalada iyo dareenkaaga.
Aadaan u dhowahay, waa mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinayaa sida aad uga shaqaynaysaan Universal TV horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan degmada Gurceel. Niyow, haddaan ka hadlo fikirkayga, maanta iyo shalay iyo doraad, saddexda beriyo ugu dambeeyday, aadaan nabad u haysanaa, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Xaalku waa degan yahay. Qoladii nabaddiidka ahaydna dee magaalada waa laga saaray, dowladdiiyaa joogta. Aadaan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Madaxweynihiina waa nala joogaa. Xaalkan haddi waa ujeediin, waxaa waaye 3 beri ka hor iyo maanta xaalku soo yahay iyo dadka iyo bulshadu si ay u soo noqdeen, adinkoo markhaatiyaa ka tihiin Universal TV. Xaalku waa sidaas.
Ka warran, dad badanoo waxaa jira magaalada ku qaxay, haddeertana magaaladu si caadiya nolosha ugu soo laabanaysaa. Dadkii ka qaxay magaalada dib ma u soo laabteen?
Dadkii waxaan isleeyahay 90% waa soo noqdeen. 10-ka ka dhimanna waxaan isleeyahay berri ilaa maanta insha Allah ay soo dhammaystirmi doonaan. Magaalku waa sidii oo ahaa jirow noqday insha Allahu tacaala. Idinkuna markhaatiyaa ka tihiin sidaa dadka u gaarsiinaysaan horumarka iyo dowladnimada iyo Galmudug. Annagu Galmudugaa nugu filan, dowladnimaa nugu filan. Farxadayna noo tahay insha Allahu tacaala inaan maanta nabadaysanno, dowladdeenna aanan maaragtay aan hoos harsaynaa. Waan ku faraxsannahay runtii guusha aan gaarno.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa mid ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Guriceel oo la hadlayay TV-ga Universal, isagoo ka hadlayay sida ay tahay xaaladda magaalada Guriceel iyo sida uu arko. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel ee xarunta ganacsiga maamulka Galmudug. Gawaarida iyo isku socodka magaalada ayaa u socda si caadiya, waxaana magaaladu wax weyn ay ka beddelan tahay sidii ay ahayd maalmihii lasoo dhaafay oo ay ka socdeen magaalada dagaallo culus. Waxaana baraha koontaroolada ku sugan magaalada ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale magaalada ku sugan. Waxaana xalay halkan ka dhacay shirka golaha wasiirada xukuumadda Galmudug. Taasina waxay tusinaysaa in nolosha caadiga ee magaalada ay dib u soo laabatay, islamarkaana ammaanku uu yahay mid buuxa oo si toos ay gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Baraha koontarool ee laga soo gala dowladda waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale magaalada Guriceel oo ah xarunta ganacsiga maamulka Galmudug la arkaya baabuurta xamuulka ee u kala goosha magaalooyinka ama gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi, ama qudaarta ka qaada aan idhaahdee gobollada koonfureed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo u sii jeeda gobollada kale ee Soomaaliya iyo qaybaha kale ee maamulka Galmudug. Weli waxaad daawanaysaan timinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel. Dadka ku dhaqan magaalada ayaanu weydiin doonaa sida ay u arkaan xaaladda magaalada iyo sida ay dib ugu soo laabatay nabadda iyo isku socodka magaalada Guriceel. Weli waxaad daawanaysaan timinta tooska. Haddana waxaan aanu la joognaa mid ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Guriceel. Kusoo dhawow TV-ga Universal. Bal adiga oo ka hadlaya dareenkaaga, waa sidee xaaladda magaalada iyo maadaama ganacsigii uu dib u soo laabtay isku socodkii magaalada?
Bismillah, alxamdulillah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maasha Allah, hadda magaaladu waa xaaladeedu waa degtay. Ninkii la yidhaahdo waxaa weeye nabaddiina waa iska soo noqotay. Isaga dhan muxuu ahaaba Guriceel waxaa lagu yaqaanaa si kastoo dagaal uga dhacaan wuxuu uga soo kabsadaa saacado.
Waxaana keenaya bulshada ku nool ayaa si ayaa dhiiran, iyaga dhan waa iska dhiiran yihiin. Waxay qabtaana waa ku dhiiran yihiin, dagaalna waa ku dhiiran yihiin, nabaddana waa ku dhiiran yihiin. Haddee Gurceel nabaddiisiyaa ku soo laabatay, waa ganacsiga waa la furay insha Allahu. Inta dan yartaana waxaan u maraynayaa dadka wax maaragtay taakuleeya inay aad u taakuleeyaan dadkii maaragtay xoogsatada ahaa. Koleyta wax badanoo magaalada guryihii ka dumay, waxaas dhan dayactirkaasi hawshaas hadda ku socota, wax howlahaasaa socda.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa mid ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Guriceel oo la hadlayay TV-ga Universal, kana hadlayay sida ay tahay xaaladda magaalada oo dib ugu soo laabatay sidii caadiga ahayd. Gawaarida xamuulka qaaday ee ka imaanaya gobollada koonfureed ee Soomaaliya ayaa sidoo kale si xawliya u maraya, maadaama Guriceel ay tahay magaalo muhiima oo isku xirta gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana halkan maalin kasta mara baabuur ka keena qudaarta gobolka Hiiraan. Sida aad u jeeddaan, dabaqyahan dhadheer aad u jeeddaan ayaa ah dhismooyinka waaweyn ee magaalada Guriceel. Noloshuna waxa ay u soo laabatay sidii caadiga ahayd oo horey ay magaaladu u ahayd ka hor intuusan ka dhicin dagaalka. Sarahaas dhadheer aad u jeeddaan iyo goobaha kale ee ganacsiga ayaa dib loo furay magaalada, waxaana magaalada si caadiya hadda ay dib ugu soo laabatay noloshii. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Guriceel ayaa kuu sheegaya in xaaladda magaalada ay tahay mid caadiya marka loo fiiriyo maalmo ka hor oo ay ahayd meel dagaal culus uu ka jiray, islamarkaana ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa dib u shaqo bilaabay maamulkii degmada, ayadoo goobahana ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka booliska, kuwaasoo si weyn u sugaya ammaanka guud ee magaalada Guriceel. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel, halkaas oo noloshii ay si caadiya u soo laabatay, dadweynuhuna ay samaynayaan noloshooda inay si caadi. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sugaya nabadgelyada waddooyinka, ayagoo ku sugan kontaroolada guud ee magaalada Guriceel. Waxaana magaalada Guriceel oo ah magaalada ganacsiga maamulka Galmudug uu yahay ganacsigu mid ku socda si caadiya. Gawaarida iyo isku socodka magaalada ayaa dib u bilowday, waxaana dib u soo laabtay magaalada oo hadda ku sugan inta badan dadkii ka qaxay magaalada Guriceel. Dadka ayaa bilaabay inay dib u dayactir ku sameeyaan dhismayaalkii dagaalku uu burburiyey, waxaana magaalada la arkayey ayagoo dadku ay dib ugu soo laabanayaan, noloshuna ay si caadiya ku soo laabanayso. Isku socodka gawaarida iyo howlaha ayaa si caadiya u socda magaalada Guriceel. Waxaanan tabin toosa idinkaga samaynaynaa magaalada Guriceel bartamaheeda, halkaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo culus, balse hadda magaalada nolosheeda ayaa si caadiya u soo laabatay. Suuqa ugu weyn oo ah midka lagu kala iibsado xoolaha ayaa dib u furmay, waxaana magaalada daafaheeda ku sugan iyo koontaroolo laga soo galay ciidamada ammaanka Soomaaliya. Dadweynaha ayaa si caadiya u dukaamaysanaya, ayagoona la filayo in goobaha waxbarashada dib loo furo maalinta beriya. Halkan waa magaalada Guriceel oo TV-ga Universal uu ka samaynayo tabin toosa. Waxaannu socon doonnaa si aanu bal dadka shacabka dareenkooda aan u weydiinno iyo sida ay u arkaan xaaladda magaalada. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel. Sida aad u jeedaan, halkaas waa aargada magaalada Guriceel oo ah aargada marka magaalada la soo gelaya ama magaaladu waa caanka ku tahay. Magaaladu waa xarunta ganacsiga maamulka Galmudug, waxaana halkan maalin kasta u kala goosha tobanaan gaari oo sida baabuurta xamuulka, kuwaas oo ka imaada gobollada koonfureed ee Soomaaliya una sii jeeda gobollada waqooyi, kuwaasoo wada qudaarta laga keeno gobollada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee idinkaga imaanaysa. Sidoo kale waxaa la arkayay baabuurta oo ka kala imaanaya tuulooyinka hoos imaada magaalada Guriceel, waxaana dib u soo laabtay dadkii ka qaxay magaalada Guriceel, ayagoo hadda bilaabay in guryahoodii ay dib ugu soo laabtaan. Waxaana magaalada Guriceel hadda laga dareemaya jawi nabadeed oo ka beddelan sidii uu ahaa jawiga magaalada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay ka socdeen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Ahlusunna Waljamaaca.
Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel. Magaalada Guriceel ee xarunta ganacsiga maamulka Galmudug waxaa xalay ka dhacay shirka golaha wasiirada xukuumadda Galmudug, waxaana xalay golaha wasiirada xukuumadda Galmudug ay meel mariyeen in magaalada Guriceel ay noqoto degmo buuxda kadib markii ay soo jeedisay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Waxaana xalay sidoo kale magaalada lagu qabtay shirka golaha wasiirada xukuumadda Galmudug oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana magaalada si caadiya u socda isku socodka gaadiidka iyo gawaarida. Sidoo kale nolosha ayaa si caadiya ku soo laabatay. Waxaana qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Guriceel oo aan la hadalnay ay noo sheegeen in xaaladdu ay tahay hadda mid ku soo laabatay si caadiya, islamarkaasna magaalada laga dareemaya nabad, dadkuna ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan magaalada kadib markii ay ka qaxeen. Waxaan wax ka weydiin doonaa qaar ka mida dadweynaha ku sugan magaalada Guriceel. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel. Waxaana wax ka weydiin doonaa dadka shacabka ee halkan ku dhaqan sida ay tahay xaaladda magaalada kadib markii magaalada nolosheedu ay dib u soo laabatay, iyadoo dib loo furay goobaha ganacsiga inta badan magaalada Guriceel, dadkuna ay dib ugu soo laabteen goobihii ay ka qaxeen. Universal TV waa ku daawanaysaan weli. Barnaamijkuna waxa uu si toosa idinkaga imaanaya bartamaha magaalada Guriceel. Soo dhowow, waxaa ila sugan hadeertan oo aan la joognaa mid ka mid a dhalinyarada magaalada Guriceel. Mudana, soo dhowow, bal ka warran xaaladda magaalada iyo dareenkaaga.
Aadaan u dhowahay, waa mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinayaa sida aad uga shaqaynaysaan Universal TV horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan degmada Gurceel. Niyow, haddaan ka hadlo fikirkayga, maanta iyo shalay iyo doraad, saddexda beriyo ugu dambeeyey, aadaan nabad u haysanaa, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Xaalku waa degan yahay. Qoladii nabadiidka ahaydna dee magaalada waa laga saaray, dowladdiiyaa joogta. Aadaan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Madaxweynihiina waa nala joogaa. Xaalkan haddi waa ujeediin, waxaa waaye 3 beri ka hor iyo maanta xaalku soo yahay iyo dadka iyo bulshadu ay usoo noqdeen, adinkoo markhaatiyaa ka tihiin Universal TV. Xaalku waa sidaas.
Ka warran, dad badanoo waxaa jira magaalada ku qaxay, haddeertaana magaaladu si caadiya nolosha ugu soo laabanaysaa. Dadkii ka qaxay magaalada dib ma u soo laabteen?
Dadkii waxaan isleeyahay 90% waa soo noqdeen. 10-ka ka dhimanna waxaan isleeyahay berri ilaa maanta insha Allah ay soo dhammaystirmi doonaan. Magaalku waa sidii oo ahaa jirow noqday insha Allahu tacaala. Idinkuna markhaatiyaa ka tihiin sidaa dadka u gaarsiinaysaan horumarka iyo dowladnimada iyo Galmudug. Annagu Galmudugaa nugu filan, dowladnimaa nugu filan. Farxadayna noo tahay insha Allahu tacaala inaan maanta nabadaysanno, dowladdeenna aanan maaragtay aan hoos harsaynaa. Waan ku faraxsannahay runtii guusha aan gaarno.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa mid ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Guriceel oo la hadlayay TV-ga Universal, isagoo ka hadlayay sida ay tahay xaaladda magaalada Guriceel iyo sida uu arko. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel ee xarunta ganacsiga maamulka Galmudug. Gawaarida iyo isku socodka magaalada ayaa u socda si caadiya, waxaana magaaladu wax weyn ay ka beddelan tahay sidii ay ahayd maalmihii lasoo dhaafay oo ay ka socdeen magaalada dagaallo culus. Waxaana baraha koontaroolada ku sugan magaalada ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale magaalada ku sugan. Waxaana xalay halkan ka dhacay shirka golaha wasiirada xukuumadda Galmudug. Taasina waxay tusinaysaa in nolosha caadiga ee magaalada ay dib u soo laabatay, islamarkaana ammaanku uu yahay mid buuxa oo si toos ay gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Baraha koontarool ee laga soo gala dowladda waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale magaalada Guriceel oo ah xarunta ganacsiga maamulka Galmudug la arkaya baabuurta xamuulka ee u kala goosha magaalooyinka ama gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi, ama qudaarta ka qaada aan idhaahdee gobollada koonfureed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo u sii jeeda gobollada kale ee Soomaaliya iyo qaybaha kale ee maamulka Galmudug. Weli waxaad daawanaysaan timinta tooska ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Guriceel.
Dadka ku dhaqan magaalada ayaanu weydiin doonaa sida ay u arkaan xaaladda magaalada iyo sida ay dib ugu soo laabatay nabadda iyo isku socodka magaalada Guriceel. Weli waxaad daawanaysaan timinta tooska. Haddana waxaan aanu la joognaa mid ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Guriceel. Kusoo dhawow TV-ga Universal. Bal adiga oo ka hadlaya dareenkaaga, waa sidee xaaladda magaalada iyo maadaama ganacsigii uu dib u soo laabtay isku socodkii magaalada?
Bismillah, alxamdulillah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maasha Allah, hadda magaaladu waa xaaladeedu waa degtay. Ninka la yidhaahdo waxaa weeye nabaddiina waa iska soo noqotay. Isaga dhan muxuu ahaaba Guriceel waxaa lagu yaqaanaa